Waa kusoo diray wixii waa aragtay oo caawina maalin noo qabo ballan.
Maanta.
Aan iskugu tagno walaa, iskugu xirno walaa, afkayga qabo Daahiro. Jimii dhanaa qalalo walaa. Amba ishaasaa igu dhacday markaan arko naxdinta aan ka nax wax ma cuni walaa.
Magacaaga maxaa dhahaa?
Farxiyo Khayre walaal.
Farxiyo Yantar maata?
Maya. Hooyadaya ah.
Haa, adigaa ta?
Aniya?
Haa.
Ani Raxweyna aha.
Raxweyn ka ta?
Hadamo.
Haa, maasha Allah, hadamaad. Hadamana ma fiican wey, hadamo iyo Leesaan iyo Macalin Weyn iyo Jiroon iyo Xariin iyo Geladi iyo Eelay. Kow intaan sheeg programka habarta aan u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, see u aragtaa dadkan Raxweynta ah oo qabiilada kala sheeganaya, see u aragtaa?
Wallaahi
Badanoo caanaa jiro.
Waa runtaa, laakiin ani Farxiyo ahaan dad badan oo Raxweyn ah qabiilo kala sheeganayo oo aan aqaano ma jiraan. Dabcan haddii ay jiraanna oo aad aragteenna, waxa ku kalifay waxay fiicnaan lahayd in ayaga la weydiiyo as a personal ahaan, laakiin si general ah haddaana sheego, dad badan way jiraan qabiiladooda ka tagay, not only Raxweyn, dad badan oo qabiilada kale Soomaalida ah oo qabiilo kala sheegtaba waa ay jiraan. Marka waxaan is dhihi karaa
Hadda DJ Aqliin gariga leedo oo DJ ka ah Nairobi, nin la yaqaano waa Xarina oo hooyadiisa naqaano, aabihiisa naqaano, bulxiliya wada jirnay. Haddana wuxuu yiri reer Cabdullah Ogaadin ah. Marka dad saas oo fara badan waa jiraan. Waxaan rabaa, haye, warbixin sheekada habarta maxaa ka haysaa?
Sheekada warartee waxaan ka hayaa in sanado ka hor ayuu ahaa sheekadan ay soo socotay, ma ahan wax shalay iyo maanta bilowday. In dabcan as family ahaana history wiilkan oo aan la soo kornay aan dhihi karnaa, sababtoo anagoo yaryar aan maqli jirnay historygiisa in hawarar uu wiil ka maqan yahay, ina wiilka oo 9 jir ah uu ka ambaday, ina wixii sanado badan ay kasoo wareegato waqtiga uu isguraba, ina 4tii sano ugu dambeysay baadigoobka wiilkan aad ay u bilowday maamada. Ina 2021kii aan xasuustaa waraysi si wada jir ah aan u wada siinay aniyo maamada Dalsan TV. Waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka, halka uu ku dhumay, ina waqtiga uu ahaa iyo situationo badan. Waxaan rajaynayaa dad badan oo ka mid ah in ay soo daawadeen warbixintaasi. Haddaan soo koobo, ina maamada wiilka waxa uu ka dhumay asoo 9 jir ah. Ina the reason uu uga dhumana wuxuu ahaa xiligaasi waxaa lagu jiray xili dagaalo ah, barobaleemyo badanaa wadanka ka jiray. Wiilkana waxa uu joogay meel oo hay-adaha barakacyaasha dadka iyo dadka masaakiinta caawiya soo wacaya uu marmar aadi jiray. Marka wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay. Ina dabcan wiilkana uu maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaaladda iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. Ina wuxuuna dhahay hooyada qabiil kalaan sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabbe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta waraysigana intaasaan ku bixinay. Waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. Tuhumka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay la xiriirtay maalin maalmaha ka mid ah soo social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto, wax badan ay u sharaxdo. Marka markay informationkii ee u bilowday, block u saaray. Ina aas ee Farxiyo ahaan aniga ina since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan. Ina tuhunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo blockgaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro. Ina gabadha abaaya ah oo xalay idinla hadlaysay, ilmaha ay dhashay mostly way isku eg yihiin wiilka, ina iyo calaamadii ay
Daahir, ma kuu deganaa ragka dhan labadiin?
Maya, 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 maya.
Haye.
Haye,
Iyo calaamada ay bixis, tilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu far ka go-an yahay. Fartaasi ani farci ahaan waan waraystay reasonka uu farta uga go'ay, waxayna ii sheegtay.